Weyga conflict resolution lagu xaliyo saas maaha. Waa xal, waa lagama maarmaan. Odayaashu waa muhiim, waa sector aan la inkiri karin.
Soomaalida aeroboorkii Muqdisho baan gacanta noogu jirin oo shirkada caddaanay haystaan.
Labaadan hirgelinteeda aan ku jeclaan lahaa waxay tahay in lasoo dedejiyo intaan dastuurka la ansixin ka hor baarlamaanka.
Wadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga oo alaaba aad kala socotaan TV-ga caalamiga Horn Cable TV studios ku yaala magaalada London ee dalka Ingiriiska. Barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga alaaba waxaan kusoo qadanaa qodob aan isleenahay waa xiise badan yahay, in laga hadlana waa mudan yahay. Barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga caawa waxaan ku falanqeyn doonaa xaaladda ay ku sugan tahay maamul goboleedka ama dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Waxaa barnaamijkan caawa marti iigu ah oo madasha ila jooga mas-uul ka tirsan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, islamarkaasna ah waa Saadaq Daahir Mire oo ah wasiirka isboortiga iyo dhalinyarada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, islamarkaasna horey usoo hayn jiray xilkaa isla wasiirka warshadaha iyo ganacsiga dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Saadaq Daahir Mire, kusoo dhawo barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga.
Waa mahadsantay. Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Walaalo, aad iyo aad baad umahadsantay sida fiican aad igu soo ajiibteen TV-ga Horn Cable TV. Waxaan salaamaya dhammaan bahda Horn Cable TV iyo shacabka Soomaaliyeed ee meesha naga daawanaya maanta.
Aad baad umahadsan tahay Saadaq. Kolley caawa aniga adigu waa isku turturi doonaa, wax badan baan isla mari doonaa. Saadaq, bal horta marka koowaad qaabkii aad xilkan ku qabatay iyo markii kuugu horreysay iyo qaabki iyo macnaha xilalka aad soo qabatay ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ka soo qabatay, xoogaa yar iyo taarikh nololeedkaagii xoogaa yar ma nooga sheekeyn kartaa haddeed suuragal ay tahay?
Waad mahadsantahay walaashkay, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Runtii anigu waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa, waxaan ahaa nin reer Hargeysa, laakiin in muddaaba waxaan joogay wadanka Ingiriiska muddo 20kii sano ugu dambeeyey. Wadanka Ingiriiska wax ku bartay, heer jaamacadeed ku gaadhay. Kadibna waxaan tegay Galmudug. Run ahaantii intaana Galmudug tegin, meeshan markaan joogay ayaa lay proposal gareeyay amba ma garanaysaa codsi lai soo diray oo lagu yidhahday ma rabtaa xilka wasiirka ganacsiga inaad qabato? Runtii waan ajiibay inaan qabto wasiirka ganacsiga. Waktigii ma garanaysaa 2009kii bay ahayd. Markaas waktigii Caalin bay ahayd, dowladda Caalin. Waxaan noqday wasiirka ganacsiga warshadaha. Markaas runtii hore umay wasaaraddaas active ma ahayn, laakiinse qaabka ganacsiga iyo inaan chamber of commerce sameeyey iyo inaan shirarka adduunka uga qaybgelay iyo waxyaabahaasaan u qabtay. Runtii waktigaas waxyaaba badan baan deegaanka ka qabtay oo ahayd inaan magaranaysaa hay'ado kusoo kordhiyo ganacsiga kobciya iyo magaranaysaa ganacsiga inaan dejiyo chambers commercekiisi iyo waxyaabahaas oo dhan. Kadib muddadii 2010kii dhammaadkiisii xilkaas waa laga qaaday markaan Ingiriiska imid. Haddana isla bilo kadibba dib waxaa lagu magacaabay wasiirka dhalinyarada, shaqadii isboortiga ee xukuumaddii Caalin, oo runtii magaranaysa aan wax badan lasoo shaqeeyey. Markii aan wasaaradda ku qabtay, wasaaraddaasi runtii wasaarad hore u jirta ma ahayn, laakiinse markaan gacanta ku qabtay waxaa ii fududaatay wasaaradda inaan magaranaysa shaqooyin badan ka qabto, maadaama aan nin magaranaysa aada iyo aad dhalinyarada ugu xel dheer oo magaranaysa dhalinyarada wax badan lasoo shaqeynayn ahaa, oo aan magaranaysa London joogay oo dhalinyarada aada u aqaano iyo isboortiga. Markaas kadib waxaan qabtay inaan magaranaysa dhalinyarada xirfadahooda isboortiga kordhiyo, inaan magaranaysa xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed la xiriiro, kuwa magaranaysa kubadda Olombikada aan dhisdhiso. Sidoo kale qeybta waaxda dhalinyarada waxaan sameeyey isdhexgal bulsho oo dhammaan gobolada dhexe ku saabsan, oo aan magaranaysa gobolada dhexe kusoo casuumay deegaanka, oo maalin walba ay tegi jireen dhalinyaradu tuulooyin si ay dadka uga wacyigeliyaan magaranaysa dhibaatooyinka jira, oo ah runtii maadaama aan meeshaas maamul magaranaysa wax badan oo dowladii dhexe ee Soomaaliya ay ka maqnayd, maamulkuna ay shaqadiisu ahayd inuu magaranaysa kobciyo aqoonta dhalinyarada oo magaranaysa uu isdhexgalka bulshada uu magaranaysa uu kordhiyo. Saas darteed waqtigii aan qabtay waxaan sameeyey dhaqdhaqaaqaas. Kadibna dowladii dambe oo hadda Caalin markii tiisa dhamaatay waxaan galay, haddana waxaa dib loogu magacaabay wasiirka shaqada iyo isboortiga. Runtii inta aan ka
Caalin dowladdiisii kadib dowladda ku magacaawday wasiirka waa dowladda uu madaxweynaha ka yahay
Cabdi Qaybdi.
General Cabdi Waayahay Saadiq, waxaan ogahay oo ii sheegtay inaad hadda wadankii ka timid.
Cabdi Xasan Cawaale. Sareegaas.
Xaaladda guud ee nabadgelyo ee deegaanka dowlad goboleedka Galmudug sidee bay ahaayeen?
Runtii xaaladdu marxaladda maanta ay ugu fiican tahay mareysaa deegaanka. Haddaan runtii kaaga warramo, deegaanku wuxuu soo jiray 6 sano.
Ayuu hadda magaranaysa sanadkii toddobaad buu afka usii gelinayaa. Marka madaxweyneyaal kala gedisan baa soo qabtay. Madaxweyne Kimika ugu horeeyey, kadib Caalim baa qabtay. Hadda marxaladda siyaasadeed ee guud ahaaneed marxalad aad iyo aad u fiican ay runtii dadku faraxsan yihiin oo shacabka magaranaysa codsiga shacabka ku timid, oo runtii shacabku ay dhiirigelin badan sameeyeen, waxyaabo badanna ay deegaanka ka qabteen oo iskaa wax u qabso ah. Marka qof yar iyo qof weyn runtii waxaad moodaa isbedelka dowladda federaalka, isbedelka wadankuba inuu magaranaysaa kobcay, uu meel fiican ka bilowday. Xaaladda right now hadda jirta waxa weeyaan waxyaabo aanan 6 sano lagu sameyn waayey ayaa waxay ka dhacday oo mucjisooyin waxay ka dhacday in lagu sameeyo muddooyin kooban.
Oo xaaladaha nabadgelyada ku saabsan.
Oo xaaladda nabadgelyada ku saabsan, xaaladda dhismaha ku saabsan, xaaladda magaranaysa dhaqdhaqaaqa ku saabsan.
Aan usoo noqono. Waayahay, Wasiir Saadiq, maamul dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug waa dowlad goboleed saan filahayo dowladaha goboleedyada ugu faca weyn ka mid a dowlad goboleedyada Soomaaliya. Dabcan Puntland baa ka fac weyn, iyadu waa tan labaad bay noqonaysaa. Magaca si dadweynaha uu uga dhaadhaco aan dib ugu noqono magaca Gal iyo Mudug la isku daray. Dabcan waa waxaan filayaa inuu yahay Galgaduud oo galkii oo lasoo gaabiyey iyo Mudug oo fuul oo loo la raaciyey. Waa laba gobol macnuhu saasuu egyahay, soo maahan? Haddii oo maamulka intuu ka taliyo waa laba gobol. Waayahay, labada gobol ee maamul ka taliyo oo ah Galgaduud iyo Mudug, ma maamul ay ka wada kooban yihiin dad Soomaaliyeed oo degaa mise waa maamul ay liidgarayaan dad gaara?
Runtii aad baad mahadsantay, su-aal fiican baad weydiisay. Maamul marka la yidhahdo, maamul wuxuu ujeeda ku iman karaa iyo horumar iyo dad ma garanaysaa doonaya inay wax kobciyaan. Haddaan kusoo noqdo su-aashaadii oo ahayd Galguduud iyo Mudug, runtii deegaanka dad badan baa wada dega oo magaranaysa oo Soomaaliya. Deegaanka Galguduud iyo Mudug, annagu haddaanu magaranaysa deegaanka maamulka ka jirana iyo dadka degan, magaranaysa dad beela is urursaday, dad is urursaday oo badan oo deegaanada degan, Galmudugna degan, Mudugna degan, Galguduudna degan, ayaa waxay samaysteen nidaam iyo system kala dambeyn ah. Nidaamkaasna waa mid intii ay koonfurta Soomaaliya o dhan ay magaranaysa ay ka talinayeen xisbiyada kale gagaarka, amba ahaadaan kuwa shabaabka amba kuwa kala ahaadaan, ayaanu magaranaysaa mar hore waxaanu ku magaranaysaa aan amba qaadnay amba la kacnay inaanu dadkayga wax gaara dadkaas loo sameeyo, oo ah in xagga aqoonta laga kobciyo, iskuulo loo furo oo iskuulo laga hirgeliyo, in run ahaantii meelaha aanay dowladdu weligeed gaari jirin oo xataa 60kii tii jirta ayna gaari jirin la gaarsiiyo, biyogal loo sameeyo oo biyogelin loo sameeyo, waxyaabaha magaranaysa danta guud aanu ka shaqeyno oo runtii ay ahayd macnaha magacaasi meeshuu ka yimid. Runtii waxay ka tahay dhalinyaro diaspora is urursatay oo magaranaysa Sweden iyo England iyo meelaha ku kala nool.
Fikradda
Fikraddaas ayay ka timid. Waxay ahayd ujeedada meel ay u maraan, maamul ay u maraan dadka sida wax ugu qaban lahaayeen. Kolley dadna way qaateen oo dadkii deegaanka degnaa dadna may qaadan runtii, oo si gaar ayay magaranaysaa isku iyaguna isku abaabuleen. Laakiinse Galmudug markay noqotay aqoontii bay dadku ceshadeen. Waad ogtahay maanta waxay ku jirtaa maamul goboleeda kuwa international laga ixtiraafsan yahay oo international community ixtiraafsan yahay, because marka ay tagaan waxay arkaan waxqabadka iyo magaranaysa balaanka oo sanadaha soo socda aan anagu leenahay, aan ugu talagalnay deegaankana wax uga qabano, iyaguna aan la saxeexnay. Marka meel kasta adduunka nimaadno waxaan gacmo furmana lagu soo dhaweeyaa. Runtii waad ogtahay dowladdii TFG ga kumeel gaar ahaan inaanu ku jirnay dadkii road mapka qayb galay oo magaranaysa wax ka soo dhisay dowladda maanta jirto ee federaalka.
Waa soo noqon doonaa. Waxaan rabaa su-aal ku saabsan xaaladaha hadda taagan inaan wax kaa weydiiyo. Waxaa jira warar sheegaya baryahan in maamul goboleedka Galmudug dhexdiisa uu ka jiro khilaaf xagga madaxweynaha ah, ninka cidda qabanaysa. Haddaba yaa loo idmay ilaa iyo hadda madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug inuu xilkaas qabto?
Kolley anigu runtii taa ma aaminsani, because anigu waxaan ka imid Galmudug. Runaantii Galmudug wuxuu leeyahay dastuur. Dastuurkana wuxuu baa dhamaa 6 sano ka hor ayaa dastuur uu ahaa uu ku baxay madaxweyne Kimiko. 1da August ayaa mar walba magaranaysa dowlad kasta ugu eg 3dii sano.
3dii sano mar.
Marka madaxweyne Kimiko 2009kiiba ku baxay 1da August. Madaxweyne Caalin waa madaxweyne runtii aad taqaano oo runtii soo shaqeeyey, oo inkastuu Kimikaba shaqeeyey maamul iska lahaa hindisaha iyo dhaqaaqa ugu horeeya ee maamulka. Kadibna waxaa qabtay Caalin. Caalin waa indhaha adduunka qeyb weyn buu ka galay. Wuxuu ahaa nin soo shaqeeyey, runaantii road mapkiibu ka qayb galay, laakiin dastuurku nin jeclaysi ma keeno. Kolley dastuur baa meesha yaalla iyo nidaam ay dejisteen. Marka nidaamkaasi wuxuu noqday nidaamkii ay kusoo ay uu ku bixi lahaa baarlamaankii waktigaa jiray Caalin iyo dowladdii waktiga aan anugu ka midkaa oo jirtay. Dowladdii waktigaa ka midkaa iyo baarlamaankii Iyo maxkamaddii sare waxa ay dastuurkii uu qabaa in ay August dhexdiisa ay baxaan baarlamaanku, marka baarlamaan cusub lasoo doorto. Baarlamaan cusub hadduu yimaadana waxaa imanaya madaxweyne cusub. Madaxweyne cusub waxaa la doortay 14-kii August baa la doortay, oo magaranaysa baarlamaanka cusbaa lasoo xulay waxa ay doortay madaxweyne. Constitution iyo dastuur ayay ku socotay, magaranaysa deegaanka runtii ayay ku socday. Waxaan lagu soo doortay, waxaan ku guuleystay oo runtii ashaashadaha ka aragteen iyadoo lagu ridayay oo waqtigii saxda ay tahay 14 August ay tahay. Tii kaloo dowladda weyne ee magaranaysa TFG duna 30-ka ay ahayd ayaa waxaa lagu doortay madaxweyne Xasan Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ayaa lagu doortay. Kaas ayaa magaranaysa waxay keentay inuu noqdo madaxweynihii maanta, madaxweyne Cabdi Xasan Cawaale. Run ahaantii anagu markaan gudaha joogno iyo magaranaysa waxtarka iyo dhaqdhaqaaqa gudaha marka la eego madaxweynaha, haddaan aan ka taariikhdiisa kaaga warramo hadda jooga, runtii madaxweynuhu dowladdii aan markii aan anugu ka tirsanaa, dowladdii Maxamed Axmed Caalin, runtii madaxweynuhu wuxuu noo yimid sanadkii hore waqti aan anagu magaranaysa aad iyo aad xagga dowladdii hore aan wasiirka ahaa ayuu Cabdi wuxuu noogu yimid kaalmo, inuuna kaalmeeyo, u taageero noo noqdo.
Oo dowladdii hore xataa wasiirka ka ahayd adigu.
Runtii dhibaatooyin badan ba amniga haystay, maadaama waa khabiir magaranaysa xagga amniga lagu tixgeliyey, oo runtii dowladdii Carta ee soo jirtay, tii Cabdillaahi Yuusuf oo taliyaha booliiska ahaa oo wadankii oona booliis ka jirin aas aasay, maanta wuxuu gartay inuu ku ritaar garoobo wadankiisii, uu noo yimaado oo runtii amniga nagala shaqeeyo. Taas waxay keentay in dhalinyaradii iyo dadkii deegaanka deganaa ay jeclaadaan runtii, oo ay runtii weydiistaan inuu noqdo hogaamiye sii jiri kara oo magaranaysa isku soo sharaxi kara waqtiga calin kadib. Taasina mid la wada ogaabay ahayd, ummaddu magaranaysa aad iyo aad bay usoo dhaweysay arrintaa. Laakiin markaas isagu kamay go'nayn inuu madaxweyne noqdo, waxay ka ahayd inuu anagana caawiyo 3 bilood oo la wada ogyihin reer Galmudug oo adduunka o dhan ogyihiin, adduunka hay-adaha adduunka nagu soo noqdeen ayaa jirta oo yimaadeen deegaanka. Saddexdaa biloodna waa saddexdii bilood ay joogaan. Xataa maamul goboleedyada dariska aan ammaan buuxa magaranaysa kala helnay, dibudejin fiican la sameeyey, runtii aana aada loo soo wada dhaweeyey bay ahayd. Markaas kaalmeyntuna kaalmeeyey bay ahayd. Taas ayaa waxay jeclaysiisay inuu Cabdi Qaybdiid noqon karo.
Marka jalawsiir, waxaad leedahay madaxweynaha dhabta ah oo baarlamaanku si xor ah oo u doortay waa Cabdi Qaybdiid, General Cabdi Qaybdiid.
Waa Cabdi Qaybdiid.
Horey waxa uu ahaa madaxweyne Maxamed Axmed Caalin.
Maxamed Axmed Cali.
Waxaa kaloo jira saxaafadduna ay soo qaadaa sidoo kale madaxweyne aada moodo xoogaa inuu taasna diidan yahay oo timo kala jeex la yidhahdo. Marka laisku soo wada duuduubo, waxaad leedahay madaxweynaha dhabtaa oo ay golihii baarlamaanka oo cusbaa ee Galmudug ay doorteen waa Generaal Cabdi Qaybdiid oo dowladdana soo dhisay.
Waa runtaa, saas ayaan ku leeyahay. Madaxweynaha runta waa kaas. Haddii aan runtii anigu waxa aan ku imid meesha digretan ku imid, constitution baan ku imid, waxaan ku shaqeynaya baarlamaan baa run istaagay maalin kasta. Runtii baarlamaan baa i yeerayay mar kastaba. Golaha fulinta maaha, golaha dastuurka iyo sharciga waa baarlamaanka. Baarlamaanka wax doorta, maadaama uu xaggii baarlamaanka uu ka yimid oo baarlamaanka ay doorteen madaxweyne, kaas ayaa madaxweynaha.
Marka waxaad leedahay baarlamaanka iyo dowladda, madaxweynuhuba iyo golahuba waa dowlad cusub macal baarlamaanka reform baa lagu sameey macnaha.
Baarlamaan cusub, constitutionka wuxuu qoraya inuu baarlamaanku uu dhaco August, 1-da August uu dhaco, magaranaysa golaha wasiiraduna ay shaqada ka baxaan 14-ka August.
Waayahay, maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ama dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, sorry, Galmudug, waxaa daris la ah halkaana ka xigay Puntland, dhanka kale Ximan iyo Xeeb baa ka xigto maamul goboleed ah, ilaa iyo maamul goboleedyo kale. Xiriir intee la eg baa idinka dhexeeya maamul goboleedyada idinku hareereysan idinka oo ah dowlad goboleedka Soomaaliyeed Galmudug?
Anigu kolley runtii aniga haddii wasaarad ahaan ka wasaarad ahaan aan kaaga hadlo, wasaaradda shaqada iyo isboortiga dhalinyarada kolley way u furan tahay labada meeloodba. Magaranaysa waxyaabo badan oo aan wada qabanay baa jira Puntland oo wasiiradeeda ka wada shaqeynay, oo magaranaysa isdhexgal bulsho ahayd oo road mapkii iyo waxyaabihii aan iskugu nimid. Wada shaqeyn fiican baa xagga amniga naga dhexaysa magaalada Gaalkacyo. Runtii labada booliis aad bay isku kaashadaan. Waanad ogtahay intii ugu dambeysay weliba aad wada shaqeyn aada dhexday. Laakiin mar kastaba waxyaabaha yar yaroo karaamka uu iska jiraa, magaranaysaa beelo waaweyn oo la odhan karo way isdagaalanimo jiro, laakiin waxyaaba yaroo dhacdhacdooyin oo adduunku meel kastaba ka dhaco crime uu iska jiraa. Laakiin runtii dhinaca kale haddaad u eegto, dhinaca Xubin iyo Xeeb haddaad eegto, iyadana lafteeda amni fiican baan ka haysanaa. Waa dad magaranaysaa anaga very close nagu aan wada degana walaalanahay. Waa dad magaranaysa aan ka wada talino deegaanadaas aan ugu wada sameyno. Marka macnaha oo maamulada ku yimaadeen ba waxay tahay dadka inay magaranaysaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogto inay kala ammaan helaan, dantooda guudna magaranaysa iyo dadkoodana wax ugu qabtaan.
Waayahay, dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug waa dowlad goboleedka ugu fac weyn gobolada dhexe marka Puntland laga soo tago.
Sida dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya uu qorahayo, waxaa la yidhaahdaa laba gobol iyo intii ka badan baa waxay noqon kartaa dowlad goboleed. Maadaama idinku aada ugu facweyneedeen gobollada dhexe marka la fiiriyo, ma isku dayda inaad ballaarisaan maamulka oo aad gaarsiisaan ilaa iyo gobollada dhexe, inta Galguduud, Hiiraan, sidaas oo kale, si maamulku uu maamul ballaaran u sii noqdo?
Waa mahadsan tahay. Runtii constitutionka annaga noo qoran amba magaranaysa baarlamaanka noo qoran hadda tan jirta wuxuu soo dhaweynayaa, uu hore u soo dhaweynayay inaan magaranaysa aanu wax la qabsano, ballaarino. Waxaa jira guddi ballaarinta Galmudug la yidhaahdo oo runtii ka aasaasan Cabudwaaq, kuwa ka aasaasan magaranaysa Guriceel, kuwa ka aasaasan Gaalkacyo. Kulli waxay sameynayaan ballaarinta Galmudug. Marka wax laysku darsanayo waa in horta baarlamaanada laysku darsada, tirada baarlamaanka Galmudug leedahay in la eg waa in lagu soo daraa baarlamaanadooda. Runtii marka wax wada qabsiga iyo isku darsiga wax waqti bay qaadanaya, laakiin balaankeedii iyo hawsheedii waa lagu jiraa. Haddana way socotaa, haddana wadahadal fiican baa socda. Sida constitutionku qorayna horta maamul goboleed haddii la yidhahdo, annagu waxaan ahayn maamul goboleed magaranaysa adduunka ka sharciyeysan, hay'adaha caalamiguna aaminsan yihiin ay socotana. Laakiin federalismka maaha TFG xataa markii ay jirtay maamulkaygu taasuu ku jiray magaranaysa inaan magaranaysa ballaarino. Taasna waa ta hadda socota ee runtii magaranaysa waxqabadku magaranaysa uu yahay oo ugu ballaaran. Taasna waa lagama maarmaan inaanu gaadhno. Laakiin kow haddaan dib kugu soo noqdo maamulka Galmudug, run ahaantii waad ogtahay deegaano badan oo hadda waxaa jira Galmudug ka tirsan oo runtii aana magaranaysa oona maamulku hadda uu howlo ballaaran ka sameeyey, uu ka sameynay police stationo waaweyn, waxaan ka sameynay jeelashii, waxaan ka sameynay hay'adihii dowladda, constitutionkii, maxkamadii sare ayaan ka sameynay. Marka deegaanadeeda horta runtii ayaa waxay u baahanayaan magaranaysa in gacanta lagu qabto. Saad ogtahayba madaxtooye weyn oo magaranaysa gobollada dhexe meel aanay ka dhisnay jirto, madaxtooye aad weyn baa dhismaysa, jeel weyn baa dhismaya, maadaama goboladaas oo dhan crimeka ugu badan yihiin, waxyaabahaas oo dhan ayaa dhismaya muddadan magaranaysa soo socota. Marka waxaasoo dhan la helo, haddana maamulka ballaarkiisu soconaya, lakiin maamulkan mar kasta wuxuu u jirayaa inuu u shaqeeyo amba u adeego bulshada ku nool deegaankaas. Ballaarintana waxay naga wada dhexaysaa magaranaysa ummad magaranaysa gobollada dhexe la deganayo oo badan oo runtii iyaguna qaba, anaguna qabano in la ballaariyo. Taasna waa mid aan mar walba niyadda ku hayno, aanu dhaqaaqeedi iyo socdaalkeedina wadno.
Generaal madaxweynaha Galmudug, Generaal Cabdi Qaybdiid, maalin dhaweyd wuxuu tegey gobolka xeebta oo Hobyo. Waxaa halkaas ka dhacay isku dhac sida la sheegay. Hadba sibay saxaafadda u fasirtay. Isku dhacaasi muxuu ahaa?
Runtii sida madaxweynuhu maalin dhaweyto laba TV-ga uu ka hadlayay, saan ognahayba madaxweynuhu runtii markii koowaad uu taga ma aha deegaankaas, mar hore uu tegay, sharci buu la adeegsaday uu soo saaray in saddex 25-kii magaranaysaa 25-kii August wixii ka dambeeyey inaanay qof dambe burcadbadeedii aanu joogi karin magaalada Hobyo. Marka uu ka kelin karay way ka baxday. Tan waxaa keenay kadib markii dadka burcadbadeedka, nimanka burcadbadeedka horta runtii maamul iyo burcadbadeed laysma tuso, way ka soo horjeedaan. Burcadbadeedku ma aha inay magaranaysa deegaan keliya ku nool, burcadbadeedku ilaa Puntland, Galmudug, ilaa Xubnihi, meel kasta ku nool yihiin. Waa dad iskaashato ah, waa dad magaranaysa ku midaysan inay wax magaranaysa ay sameeyaan. Marka dadkii ma aha meel magac looma sameyn karo amba meel lama sameyn karo. Kadib markuu madaxweynuhu uu magaranaysa visitorkiisa dambe uu sameeyey, uu hay'adii caalamiga iyo wasiiro ka tirsan dowladda France uu geeyey meesha oo magaranaysa runtii iyaguna raba inay soo eegaan, ayaa waxaa ka dhacday in magaranaysa in madaxweynuhu meeshuu tagay meel magaalada ka mid xabada laga rido, xabadahaasna ay carqalad u ekaayeen si ay dadkan magaranaysa internationalka ay u maqlaan xabadda. Taasi runtii may suurtagelin oo may hirgelin. Madaxweyne wuxuu go'aan soo saaray inaan magaranaysa wax loo jawaab aan laga bixin arrintaas, oon hub magaranaysa aan lagu dayin. Si nabada ayaa runtii arrintaas ku dhamaatay, si nabaduna ku soo baxay madaxweynuhu. Waxa kale oo saxaafadda laga sheegay iyo waxyaabaa la shisheegayo, mar walba saxaafadda iyo dadkan waxaa laisku dayaa in maamul madax loo saaro, laakiin maamul diidan horumarka Hobyo ma jiro. Hobyo waa meel ummadda o dhan, waa meel magaranaysaa udubdhexaada, waa meel ummadda hadday noqoto Central Soomaaliya ku nool iyo meel dadkaas o dhan ku nool, waa magaranaysa wadnahoodii, waa meeshii wax soo saarkooda ku jireen. Marka u malayn maayo inay dad magaranaysa aqoon leh ama dad wax yaqaana ay arrintaas carqalad ku tahay ama magaranaysa u arkayeen inay meeshaas tahay meel fawda ah. Waa meel magaranaysaa meel fiican markaas.
Aad iyo aad. Waxaan ognahay madaxweyne Caalin oo ahaa madaxweynaha Galmudug wuxuu kaga jiray dowladdii macnaha kumeel gaarka ahayd kaalin muuqata.
Madaxweyne Caalim wuxuu ka mid ahaa ilaa iyo saxiixayaasha raggii loo bixiyo lixda ahaa. Maamulka hadda adigu aada wasiirka ka tahay oo uu madaxweynaha ka yahay Generaal Cabdi Qaybdiid, kaalin intee la eg buu kaga jiraa dowladda federaalka Soomaaliya hadda jirta?
Aan runtii haddaan dib kugu noqdo, anigu dowladdii Caalina waa ka mid ahaa saxaxayaasha. Marka ideyadu ay timaado golihiisa wasiirada ula tashan jira Caalin. Runtii anaga uu nagala tashan jiray qeybtu kaga jiro saxaxayaashii kaalinta ay kaga jirto. Hadda haddaan dib kugu soo noqdo dowladda federaalka, annagu runtii Galmudug haddaan waxaan isku aragnaa inaanu nahay, ma garanaysaa, geedi socodkii, ma garanaysaa, qeybihii ugu muhiimsanaa saxiixa wax ku lahaa road mapka. Annaga ujeedadeedu waxay ahayd amba bishaskaygu waxaa in dowlad Soomaaliyeed oo lagu midaysan yahay oo dowlad magaranaysa ay ka baxda federaalka, si dowladdu ay kaabayaasha dhaqaale u hesho, sidii ay deyntii ay qaadan jirtay u qaadato, sidii magaranaysa awood buuxda ay dowladdaas u yeelato, magaranaysa aan kula dagaalano ha ahaato aan qaabo badan, qaabka security-ga gobolada wax oo dhan aan magaranaysa ka sameyno.
Sorry.
Marka haddii aan waxa aan soo marno dhan wax akhrisayn waan soo wada akhrin jirnay. Marka wax saxa aanu ku wada magaranaysa golaha wasiiradu isku raacsayn buu Caalin saxiixi jiray. Caalin mar walbana wuxuu wakiil ka ahaa Galmudug. Galmudugna haddii magaranaysa waqtigeedii uu Caalin dhammaaday, macnaha madaxweynahaas unbaa sii jiidaya. Marka adoon ma u malaynayo dowladda federaalka hadda jirta iyo tii hore inay wax nooga kala duwan yihiin, laakiin maanta dowlad rasmi oo sax aan u midaysanahay oo magaranaysa ka baxday, intaan ka ahayn ka bixitaanka inaanu ka baxnay kumeelgaadhkii oo dowlad saxa dhalatay mooye, wax isbedeloo kale magaranaysa ma jiro. Waxaan mar walba anagu diyaar unahay inaanu adeegno, mar walba waxaan diyaar unahay inaan magaranaysa la shaqeyno, mar walba waxaan magaranaysaa anaga aanu doonaynaa inaanu magaranaysaa aanu hormuud u noqono, aan magaranaysaa horumarka ummadda Soomaaliyeed aanu kaga jirno. Ma nihin wax madax banaan.
Galmudug sida marmarka qaarkood Puntland waxaa lagu xantaa in ay iyo Galmudugba labaduba inay aabbiyo hooyo u ahaayeen qaabka kumeel gaarka laga baxay oo ay la soo shaqeeyeen. Marka Puntland inta badan waa awoodeeda aad baa laysaga ilaaliyaayo, xataa waxay ku leedahay talooyin aad u fara badan in dowladda federaalka Soomaaliya. Galmudug mid caynkee ah ayay iyadu ku yeelan kartaa dowladda federaalka Soomaaliya?
Runtii miisaanka dowlad goboleedyadu runtii sidaad u dhigtay ma kala awood badna. Dowlad goboleedka haddii ay gasho, ay hirgasho in lagu aqoonsado international community uu seatkaas siiyo, seatkaas ayaad awoodiisa leedahay. Marka Galmudugna waxay leedahay seat, Puntlandna seat. Marka run ahaantii meeshaas laguma kala magaranaysaa, laguma kala awood badneed, laakiin intaa waxay dhaadhaafsiisan iyo wixii kale anagu runtii kuma sheeg, laakiin waxaan kuu ogahay awoodda aanu ku leenahay magaranaysaa saxayaasha iyo road mapka iyo siidadkaas mar walba inay awood muuqata ay tahay. Waxaan anagii magaranaysa Puntlandna mar walba iyo deegaanada kale iyo waxoo dhan haddaanu Galmudug nahay, waxaa anaga naga dhexaysa xidhiidhka oo ah inaan magaranaysa ku midoono meel agenda oo federaalka aan hoos tagno. Waa federaal dowladdu maanta jirta, dowladda federaalna waa stateyo kala gaargaar ayay federaal ku tahay. Taasaa magaranaysaa maanta aan loo aragnaa, taasaan hirgelinan.
Saadiq, marka dhanka kale la fiiriyo, madaxweyne Caalin waxaan ognahay in uu joogo magaalada Gaalkacyo. Ma wuxuu tegay inuu xilka wareejiyo oo uu ku wareejiyo madaxweynaha cusub, mise hawliisa gaarkaa uu tegay meesha?
Runtii madaxweynaha horta xil wareeji soo hadhay ma jiro. Dastuur ahaan madaxweynaha Caalin wadanka wuxuu ka maqnaa, sidaad ogtahayba, muddo 4 bilood uu ka maqnaa intii ay waxaan socdeen. Sharciga dastuurkuna ma naxo. Haddii madaxweynaha baxana, dastuurka wuxuu sheegaya madaxweyne ku-xigeenku inuu go-aankii uu leeyahay, magaranaysa, madaxweynaha kursiga madaxweynaha inuu ku fadhiyo. Madaxweyne ku-xigeenkii wuxuu saxeexay run ahaantii in golaha magaranaysa guddidii uu Caalin qoray ee ahayd guddida doorashooyinka inuu magaranaysa ay qabsadaan waqtigoodii. Maalintii madaxweyne Cabdi Qaybdiid magaranaysa xilka lagu wareejinayna waxaa acti ahaa oo wareejinayay madaxweyne ku-xigeenka. Marka maxkamadda sare oo wax dhaarinaysa waxay ku dhaarinaysay Cabdi Qaybdiid u dhaarisay maalintaas. Marka wax hadda kadib oo lagu kala wareejinayo kala wareejisa ma jiro, laakiin xal maadaama madaxweynihii hore uu qabo in magaranaysa waxyaabo magaranaysa carqala waxyaabo yar iska jirjiraan, waa wax xal ah, waa la gaari karaa, waana laga hortegi karaa. Runtii Caalin ma qabo inuu magaranaysa u tagay Galmudug waa xumaan. Caalin mar walba wuxuu diyaar u yahay oo runtii uu ka shaqeynaya arrimaha Galmudug siday ku hagaagi lahaayeen. Waxaa laga yaabaa inay dad taageerayaali ay isleeyihiin Caalin magaranaysaa wixii uu ka xumaaday, laakiin anagii Caalin iyo Cabdi waxa iga dhanbe waxa aanu diyaar u nahay inaan dadka masaakiinta iyo dadka magaranaysa aanan la gaadhin, biyuhu gaadhin, iyo dadka magaranaysa deegaanka jooga inaan wax u wada qabano, meelna uga soo wada jeesano. Taasaana muhiim noo ah. Laakiin markaad qurbaha soo gasho, runtii waxaa la ihahday qof fadhiyo la fuliyaan ergaas. Marka qofku hadduu magaranaysa dibadda joogo, tviyada daalacanayo, waxaa laga yaabaa inuu khilaafkii xagga u arko, laakiin Magaalada ay wada joogaan kulligood, xataa kuwa kale ay wada joogaan magaaladaas, wax carqalad iyo dhibaato ma ka jirto. Marka dadka ummadda waxay rabaan in wixii horumarin lahaa, wixii magaranaysa adeega bulshada qaban lahaa ayaa la rabaa. Marka run ahaantii madaxweynaha maanta joogana waxyaabo badan bay dadku uga fadhiyaan uu ballan qaaday, oo ah deegaanka inuu magaranaysa kusoo celiyo deegaanka ballaarintiisa way ugu jirtaa, qodobadiisa uu isku soo sharxay ku jirtaa, amniga way ugu jirtaa, dhismaha way ugu jirtaa, waxyaabana so far dadkii wuu tusay. Runtii haddaan dib kaaga noqdo, aan dib uga noqdo intii xilkan wasaaradaydu jirtay, wasaaradda shaqada iyo isboortigu, aniga waxaa ii socotay shaqa aada iyo aada u weyn oo aan runtii ka keenay gobolada Shabeellada Dhexe oon la tegi karin. Gobolada Shabeellada Dhexe aan ka keenay dhalinyaro dhowr, magaranaysa, dhowr iyo 40 dhalinyaro ah. Waxaan ka keenay Hiiraan, waxaan ka keenay Galguduud, waxaan isugu keenay magaalada Gaalkacyo iyo kuwa Muduga oo labada dhinacba iskugu jira. Waxaan sameeyey tababaro ayaan u fidiyey, seminaaro ayaan u fidiyey oo ah runtii isboortiga, xagga isboortiga coaching iyo tababaro, magaranaysa, tababaro iyo maamul, saddexdaa waxyaabood. Isdhexgal bulsho ayay taasi noo muujisay. Kadibna ciyaartooydoodii baa yimid, ciyaaro fiifiican baa meesha lagu qabtay. Marka ummadda Soomaaliyeed deegaanadaas ay ku nool iyo dadkaas ku nool waa dad runtii u diyaar ah ta magaranaysa ta hoose inay qabtaan. Xoogaa xataa waxaa iska moodaa siyaasaddu inay magaranaysa intaasoo sano maadaama wadanka ka maqnaa, dowladnimadu ka maqnayd, inay magaranaysa systemkaasi xoogaa uu yar yar caburinayo dadka oo dadkii qofkii inuu fahmayn waxa uu maamulku yahay. Marka waxay u baahan yihiin seminaaro u baahan yihiin dadkii, waxay u baahan yihiin xataa shaqaalaha dowladda job description bay u baahan yihiin. Marka it takes time, ma garanaysa, maalin maalinta kasii dambeysa waxbaa soo ifaya. Runtii maanta meesha laga bilaabay 6 sano ka hor, maanta Galmudug la bilaabay, maanta isku mid maaha. Dadkii waxay bartaan jaamacaday ka baxeen, jaamacadaha deegaanada ka jira, iskuullaha ka jira. Hadda tuulo aan iskuul ka furnayn oon ceel ka qodnayn oon magaranaysa la gaarin waa yar tahay.
Horumarka waa la baahiyaa.
Marka horumarka waa la baahiyey, way fiican tahay, dadkiisi way ku fiican yihiin. Laakiin siyaasiyiinta adduunka joogta iyo siyaasiyiinta dadka joogta caqabad bay u arkaan, magaranaysa, maamuladaas iyo waxyaaba meesha ka jira. Laakiin caqabad maaha ninka dadkiisa iyo deegaankiisa hadduu wax ka qabanayo, waxaad uu awood u leeyahay inuu adig kula sheekaysan karo amba kula hadli karo. Laakiin qofku markii uu aanu deegaankiisa meel aanu ku ogeyn, waxay easy la tahay inuu deegaan kale, magaranaysaa, uu ka shaqeeyo xumaantii.
Wasiire, inta badan Soomaaliya waxaa lagu xantaa in ay yihiin mas-uuliyiinta sare xilka wasiirka sida adoo kale inay ka yimaadaan qurba joogta. Hadda adigu qurba joogtaad ka timid Galmudug, wasiirada maamulkii hore iyo kan haddaba ma waxay u badnaayeen qurba joogta mise dadka gudaha joogay u badnaayeen?
Runtii way isku dheelitirnaayeen, inkastoo horta asxaabta way badan tahay. Anagu markaan shirarka adduunka tegayno waxaana raacda wasiirada TFG ga iyo kuwii Puntland waan israaci jirnay. Dhammaanba deegaanadaas iyo TFG iyo kulli waxaa loo wada badnaa, magaranaysaa, waxaa loo wada badnaa qurba joogta loo wada badnaa, oo waxaa dad aan London isku naqaanay oon magaranaysaa meel kusoo wada dhaqanay, kusoo kornay. Laakiin dadka deegaanka jooga happy kumay ahayn. Waxaad moodaa dadka qurba joogta inay magaranaysaa ay magaranaysaa aqoontii iyo ay leeyihiin magaciisa capacity, laakiin dadka gudaha joogan ayaguna tashi bay leeyihin oo experiencekii bay leeyihiin, dhaqdhaqaaqii bay leeyihin. Marka way fiicantay mar walba in magaranaysa lagu tashado, maadaama ay isbedeleen. Waa aragtaa Galmudug madaxweyne deegaanka joogi jiray oo magaranaysa rugcadaadi ayaa deegaankii qabsaday. Marka saa darteed annaga wasiirada nimanka uu madaxweynuhu doortay qurba joogta runtii way ku yartahay. Dal magaranaysa aqoon leh oo dadka dalka joogay ayay dalka ayay u badan yihiin hadda kuwa hadda jooga.
Oo dalka hore u joogay
Sida hadda ma garan doono wuxuu prime ministerka cusub ee Masaacid wasiiro noocee uu keeni doonaa ma garan karo, laakiinse waxay u badan tahay fikradaha dadka sila dhexmaraya inay dadka u badanayaan kuwii deegaanka joogay. Taasna runtii waan soo dhaweynaya, waa idea aad iyo aad u fiican in dadkii magaranaysa meel la gaarsiiyey meeshaasna ay kasii qabsan karaan. Laakiinse waxaa iyadana meesha ku jirta aan kugu darayaa runtii saddex waxyaaboodba dadka qurba joogta oo looga baahan yahay. Waxaa looga baahan yahay muruqooda iyo maalkooda iyo maskaxdooda inay wadanka geliyaan. Waxaa looga baahan yahay qof kasta oo anu maalintan tegayey runtii fikraddan hadda ka qabo kama qabo, hadda aniga deegaan bay ii noqotay, waa meelaan ku noolahay. Marka qofka waxaa laga rabaa aqoontiisa uu leeyahay haddii uu geliyo wuxuu kusoo jiidan karaa intaasoo qof ayuu ufaa'iideyn karaa. Maalkiisa hadduu geliyo intaasoo qof ka shaqaalaysiin karaa. Marka muruqiisana dee waa wax loo baahan yahay deegaanku uga fadhiyo. Marka dadka qurba joogta saddexdaa baa looga fadhiya. Saddexdaas waxyaabood aan kuu sheegay dee wadamadan qurbaha joogan kagama samayn karaan. Aqoontooda xoogaa mushaar bay ku qaadanaya oo ku biilanaya, laakiin qof congratulation aad maalinta ugu dambeysa dhahaya ma jiro. Laakiin deegaankiisa qofka aqoontiisa geliya wuxuu arkaya midhuhu uu magaranaysaa uu beeray.
Ayuu maalinba ku arkaya oo arkayna dadkaasana waxbar.
Saadiq, hadda waxaa tahay wasiirka dhalinyarada iyo isboortiga ee Galmudug. Soomaaliya intii dowladdii dhexe ay burburtay waxaad moodaa in xiriirkii sportska uu aada u liitay. Kaalinta leeg baad ka ciyaartay inaad isu soo dhaweyso xiriirada sportska ee ka jira Soomaaliya, ama Olympic xiriirkeeda ha ahaato, ama xiriir kubadda cagta ha ahaato, ama xiriir kubadda koleyga ha ahaato. Ma isku dayday inaad samayso xiriir guud adoo matalahaya wasiirka Galmudug inaad xiriir la samayso sportska qaybihiisa kala duwan?
Waa mahadsan horta, su-aal fiican baad weydiisay runtii, su-aalaan sugayey. Anigu horta deegaanka intii aan joogay runtii waxyaabo badan oo xiriirada ayna dadku fahansaneyn ay ka aaminsanayaan baa jira. Xiriirka Olombikada haddaad Olombikada, guddida Olombikada haddaad eegto, xiriirka kubadda cagta, run ahaantii haddaan anigu aanan been ka sheegayn, aniga markii aan meesha kusoo aan soo fuulay kadib waxay ila shaqeeyeen si xad dhaaf ah, waxay ii qabteen awooddaas, waxay ii siiyeen inaan gobolada dhexe oo dhan aan ku soo casuumo Gaalkacyo. Waxay siiyeen xiriir kubadda cagta wada shaqeyn aad iyo aad saa'id ah oo ilaa xad ah oon aad iyo aad ugu hambalyo.
Xiriir kubadda cagta center dowladda dhexe.
Xiriirka Cagta haa, xiriir kubadda cagta Soomaalida runtii uu ka madax banaan yahay dowladda, waa xiriir gaar ah, laakiin siyaasadda uu ka madax banaan yahay. Laakiin runtii aad iyo aad baan usoo dhaweeyey. Waxay la qabteen wax aad iyo aad u weyn. Waxay la dhiseen garoonka Cabdilaahi Ciise loogu magac daro oo ku yaala magaalada Gaalkacyo, garoon aad iyo aad u weyna ay dhismihiisa ii hirgeliyeen. Sidoo kale Olombikaduna igama yareysan. Olombikada waxaan samaysanay 3da sano balaniskii waxa aan samayn lahayn, oradadan qaban lahayn, waxaas oo dhan iyaguna aad iyo aad bay soo dhaweeyeen. Runtii anagu wax aa magaranaysa oo wanaag iyo fiicnaan oo magaranaysa aan ka arkay labada xiriir iyo shaqaalaha u shaqeeya, runtii guddoomiyaasheedaba mooye ma arag. Nasiib darro markii aniga ila joogeen, waad ogtahay, Allah yarxama, guddoomiyaashii xiriir kubadda cagta Soomaalida, kuwii Olombikada, waxay ku geeriyoodeen magaalada Muqdisho. Markaas waxay ila joogeen aniga shaqa ila qabanayeen, waxay ula qabanayeen shaqaalihii, magaranaysaa, xogayihii iyo Gaalkacyo ila joogeen, laakiin labada guddoomiye keliya tan unbaa ka maqnaa marka goobta.
Oo Gaalkacyo kugu yimaadeen.
Allah yarxma, Allah naxariista nimankaas meeshu dhintay. Runtii way la dadaaleen, wax weynna way la qabteen. Sportiguna wuxuu wax ka bedelay ishii deegaanka. Runtii waxaad moodaa dhalinyaradu inay iska fafadhiyeen oo ay magaranaysaa qaadkii iska wax iska daawanayeen, nin qaad cunay makhaayad fadhiya afkiisay daawanayeen oo iska comedian oo iska sheekeynaya. Laakiin markii dambe waxay u dareereen sportigii, waxayna siiyeen maaliyad badan, magaranaysaa, kubado badan, waxyaaba badan oo facility badan ay ku ciyaaraan. Sidoo kale waxaa jirta ururada dhalinyarada oo ay runtii aanan aanay iloobin karin oo wax volunteer iyo wax dhaaf ah qabta, weliba kuwa qurba joogta oo deegaanka yimaada iyo kuwa deegaanka hore u joogay. Iyagu waxay sameeyaan runtii meel looga baahan yahay deegaanka looga baahan yahay wacyigelinta ayay tagaan, dadka abaaraha iyo magaranaysa dhibaatooyinka wax ka qabtaan. Waxaa laga yaabaa inay inta wax soo ururiyaan ay abaari toos u abaaraan. Ilaa hadda dowlad Soomaaliyeed oo dhex ma jirto oo magaranaysa wax ka qaban karta arrintaa, laakiinse insha Allah in the future-ka waxaan heli doonaa dowladda wax ka qabata, laakiin waxaa hadda laga sugaya dadkii.
Aad baa mahadsantaa, Saadiq. Barnaamijku waa barnaamijka dareenka shacabka iyo siyaasiga. Weliba caawa waxaan idinka curdaaranhayaa xoogaa inuu hargab yari hayo oo codkayga uu gedisan yahay. Haddii aad ifahmi weydaanna iga raali lahaada, yara waa iska caafimaad doona haddii la yidhaahdo. Barnaamijku waa barnaamijka dareenka shacabka iyo siyaasiga, waa muhiim aragtidiisu. Halkan caawa waxaa ila jooga Saadiq oo ah wasiirka dhalinyarada iyo isboortiga ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Wixii su-aal ah iyo wixii aragti ah iyo wixii dhiiragelina diyaar baa unahay. Halo, qofka ugu horreeya may maqashaa? Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaaley, magacaaga iyo meeshaa kasoo hadlaysa iyo weliba dareen.
Aniga Sahraa la yidhaha, Bristol baan kaga hadlaya.
Saara, soo dhawow walaaley, maxaa ku kordhinaysaa barnaamijka?
Barnaamijka waxaan rabaa inaan la hadlo wasiirka iyo
Soo dhawow, ma aragti baad ku kordhinaysaa ma su-aal baad u qabtaa?
Anigu horta aad baan kuu salaamaya, Duraan.
Waa kaa qaada.
Magacayga waxaa la yidhaha Saare Barre, waxaan kasoo hadlaya magaalada Bristol.
Saara, soo dhawow.
Waxaan u bogaadinayaa runtii Saadiq Daahir Mire, waa mudane wasiir, waa walaalkay. Anigu magaalaan ku wada kornay, iskuulka hoose dhexe sidaan wada dhiganaynay Hargeysa. Hoose dhexe waxaan dhiganayna Xuseen Gire Sare, Faarax Omar. Markii lasoo qaxay waa iskuulka Hargeysa, haddana halkan aan iskugu nimid. Waxaan aada ugu hambalyeynaya walaalkay, shaqo fiican buu qabtay, aada iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxaan se aada ugu sii yaabay goboladu hadda tiriyey uu tegay asagoon ku karin oo qurba joog ha kuma korin markii hore, background ha ahaado, laakiin maxaa la idhahdaa, haddana intuu qurbaha yimid uu ku koray, haddana muddo 8 sano ah iminka uu ku taxalujinaya inuu qabtay. Wallahi aad baan ula yaabay waxaa tirisay Saadiq, is really amazing. Aad baan kugu hambalyeynaya, xaggaa ka hayay shaqo fiican baad qabatay, dad badan baad encourage garaysay. Sportiskana markaan iskuulka ku jirnay saa maad jecleen, haddana waad jeclaatay, imika waad samaysay. I really, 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 wallahi proud of that.
Thank you.
Sara, aad baad u mahadsan tahay. Haddii su-aal kale aad qabtid, intaas waa dhiirigelin. Haddii su-aal aad qabtidna, Saadaq diyaar buu ku yahay.
Waxaan bes keliya waan arkay, halkan aan ka arkay walaalkii muddayna imika uu ka maqnaa magaaladana maan arkin. Marka waxaan aad baan uga faraxsanahay maadaama aan uu shaqadu qabtay, waanan salaamaya. Aad baad adna Duraan mahadsan tahay.
Aad baa umahadsan tahay, Saare Barre. Waan kaaga mahad celinaynaa barnaamijkii aa nagala qayb qaadatay. Dabcan iskuulkaagii baaba meesha soo galay. Qadka xiga waa fiirin doonaa haddii uu ku jiro barnaamijka dareenka shacabka iyo siyaasiga. Waxaa marti ah caawa Saadaq, waa wasiirka sportska iyo dhalinyarada maamul goboleedka Soomaalida Galmudug. Su-aalo ma maqashaa qofka ugu horeeya, qofka ku xiga?
Waa maqlaa.
Salaamu calaykum walaala, magacaaga iyo meeshaa ku soo hadlaysay iyo weliba dareenkaa ku aada barnaamijka haddii aad la socoto.
Waa Duran Cabdullahi Cabdi baa la yidhaahdaa. Waxaan kasoo hadlayaa magaalada London. Waa ku salaamay adiga iyo TV-ga Horn Cableba. Su-aasha labaad, su-aasha kale waxaan rabaa inaan su-aalo wasiirka Saadiq Daahir Mire. Dadaalkiisu anugu reer London baan ahay, laakiin shacabka reer Galmudug ayaan kamid ahay. Ayaamihii lasoo dhaafay shaqadii uu hayay oo aad maaragtay mid u wanaagsan ahayd, nin ka dhex muuqda ayuu ahaa maamulkii Galmudug oo uu ka ahaa wasiirka isboortiga iyo shaqaalaha. Waxaan marka rabaa horta inaan su-aalo marka hore Saadaq, maadaama isagoo nin kurba jooga uu ahaa, uu haddana shaqadaas maarata inuu Galmudug wax ka qabtaa, nin dhalinyaro Yurub kusoo koray uu ahaa, Hargeysa ku dhashay, horta wixii ku dhiirigeliyey inuu shaqadaas qabto waa su-aal. Su-aasha labaad waxay tahay, maadaama ina wax badan ka tegin oo adigu aada su-aasho bixinaan oo su-aalihi aan rabay inaan su-aal oo dhan, ma u arkaa Saadaq in isboortigu wax ka bedeli karo dhalinyarada hubka loo dhiibay, kuwa virusiga noqday, muxuu ka bedeli karaa? Aragtidiisa inaan ka su-aalaan rabaa. Midda labaad waxay tahay virusiga oo xanuun aad u weyn iyo sumcad darro dalka Soomaaliya u soo jiiday, maxaa maamulka Galmudug uga yaala sidii maaragtay waayahan dambana ay meelo kamid ah Galmudug ay ka dhigteen maaragtay baysas ka samaysteen, maxaa ajenda uga yaalaa tahay in wax laga qabto? Maxay adduunyada iyo international ay tahay dhibaato international community oo dhan u wada taalla, sidee ayay doonayaan inay wax uga qabtaan?
Cabdullaahi, saddex su-aaloodoo deg deg aada weydiisay. Dabcan markii ugu horreysay maxaa ku soo Hargeysa ku dhashay inuu haddana dhulka ka shaqeeyo, waa hawl fiican. Inta kalena waa sportska iyo weliba pirateska sida maaragtay. Waa su-aalahaaga o dhanna wuu kaaga jawaabi doonaa. Waa kaaga mahad celinayna barnaamijka nagala qayb qaadatay, aad baanad umahadsan tahay. Qadka xiga hal mar baan su-aalaha isku qaadi doonaa haddii alla yidhaahdo. Ku socda wasiir Saadaq. Qadka xiga waa soo dhaweynaya. Halo, ma maqashaa? Halo. Marka ugu horeysa TV-ga hortaada iska gaaba adoo raalliya, qadka telefonka igala soco. Halo, may maqashaa?
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. TV-ga hortaada horta iska gaabi. Magacaaga iyo dareenkaaga ku aadan barnaamijka haddii aad la socotay.
Asalaamu calaykum. Horta waa idin salaamaya. Aniga waxaa la idhaha Xamza Saadiq, waa isnaqaanaa, Xamza GRDT waa ku salaamay, waana ku hambalyeynaya. Haddee Saadiqo waxa waaye annaga horta waxaa noo tahay role model dhalinyarada inta joogto. Aniga waxaa ahay nin adigoo kale asaa taqaanid oo dadka dhulkaas ka imaaday miihi, laakiin waxaa ahay dadka dhulkaas kasoo jeedo. Maantana waxa waaye waxaa dhalinyaro badan oo aniga aan kamid ahay aad tustay in dhulkii la tegi karo, waxna laga qaban karo, maamulkii laga mid noqon karo, laga shaqeyn karo. Marka waxaan kusoo wacay inaan kaaga mahad celiyo su-aalihii iyo aad meesha aad ka sheegtay iyo sida aada oga sheekeysay waxa runta ah oo ka jira maanta Galmudug iyo siday wax u kala socdaan iyo waxqabadkaagii hore iyo maanta systemka meesha uu marayo iyo sida ugu waadixisa guud ahaan dadka reer Galmudug maanta meeshu ay wax marayaan. Waxaan kaloo kaaga mahad celinayaa qaybtii sportiga waxaa ka qabatay, roolkaa ka cayaartay dhisidii muxuu ahaa garoonka, barnaamijkii lama iloobaankahay oo hadda goobta ka sheegta oo ahaa in aad gobolada Soomaaliya ka keentay oo training aad ku bixisay. Haddii annaga haddaan nahay dhalinyarada reer Galmudug oo UK joogto oo aniga aan ugu horeeyo, ragga qaarna qaarkood qadka kusoo jiraan, waa ku hambalyeynayna, waxaan ku leenahay hambalyo. Hal su-aal ayaan qabaa: maxaa ugu tala gashay barnaamijka hadda oo qaybta sportiga inaa u qabatay dhalinyarada reer Galmudug? Waana mahadsantihin.
Aad baad umahadsan tahay, Xamse. Dabcan hore isu taqaaneen.
Waa mahadsanta Xamse.
Saadiq wuuna kaaga jawaabi doonaa su-aashaada. Aan usoo noqdo dadweynaha idinkoo raalliya, waa idin soo noqon doonaa. Saadiq baan rabaa saddex su-aalood deg dega inaan ku rido. Saadiq, Sahra Bare oo kasoo hadashay Bristol aad bay kuu taqaanay. Su-aalaheediina waxaa laga dhadhasan karay su-aal lamid a Cabdullaahi tuu ku weydiiyey oo ah Hargeysaad ku dhalatay, meeshaa kusoo kortay lama sheego. Dabcan Hargeysaa kusoo kortaa filaya.
Dabcan Hargeysa kulu koray, ha.
Okay, marka maamulkan hadda aad gashay, aan intaa kasoo qaatay, Cabdullaahi saddex su-aalood buu ka hordhigay. Wuxuu ku yidhi: maxaa kugu kalifa adoo Hargeysa ku dhashay inaad halkaas u hayso?
Horta aan ku noqdo Saare Bare. Horta aad iyo aad bay umahadsantahay Saare Bare. Runtii su-aal ima weydiin. Annaga Saare Bare iyadaaba ma garanaysaa kolley iyo kolley dadkii noogu waxbarashadii aqoonta ma garanaysaa noogu horreeyey, ma garanaysaa berigii anagu markaan iskuulka Faarax baan dhigan jirnay, dadka dhaqdhaqaaqa badan bay ahayd, maasha Allah. Iyadana aad baan ugu hambalyeynayaa walaalo. Mar walba ma garanaysaa waxtarka iyo horumarkuna waa meeshiisu yaalaa. Saare, aad iyo aad baad umahadsantaan ku dhahay. Cabdillaahi haddaan usoo noqdo, runtii Cabdillaahi wuxuu weydiiyey adoo Hargeysa ku dhashay maxaa
Howlaha maxaa ku dhex geliyey?
Runtii waxaa igeliyey horta Hargeysa saad ogtayba Somaliland waa wadan, magaranaysaa, runtii tegey, waa wadan nabadgelyadiisu sugan yahay, waa meel magaranaysa dadkiisu nabad ku nool yihiin, waa meel runtii aan aad iyo aad u jeclahay, waa meel aanu ku dhashay, waa meel magaranaysa waxtarkeedii, waxqabadkeedii, aqoonyahankeedii, dadkeedii magaranaysa ay runtii ay ku noqdeen. Runtii aniga waxa aan isku haystaa amba aan isleeyahay meesha aad wax ka qabanayso waa inayna tahay horta meel waa inay marka hore meel magaranaysa ay focalkaasi uu ku dhisan yahay, meel zero ay tahay, saad magaranaysa adigu ugu soo baxdo aad wax ka qaban karto. Qofna waxaa jira wax qof soo diyaariyey oo magaranaysa lasoo sameeyey inuu magaranaysa ku fiican inuu sii wado, qofna inuu magaranaysa ilaa uu jecel yahay xagga hoose inuu kasoo bilaabo. Taas runtii waxay u kaliftay baahida deegaanka Galmudug aan markii ka arkay baahiyaha laysoo hordhigay, waxay igu kaliftay maadaama saaxiibaday oo badan ay Hargeysa runtii iyo magaranaysa Somaliland wax kasoo qabteen, sidoo kale anigana iyaga igu encourage gareeyay. Dhalinyaro reer Somaliland iyo dad Somaliland oo walaalahay oo saaxiibadaya ayaa runtii encouragementka ugu horeeya ii siiyey inaan deegaanka tago, mar walbana igu barbar taagan. Runtii haddii la eego qaab magaranaysa aqooneed, qaab magaranaysa dhaqaal, mar walba iyagu magaranaysa diyaar bay leeyihiin. Marka anigana taas ayaa waxa ii fartay inaan magaranaysa meel kasta oo magaranaysa inaan deegaanka aan wax kasoo qabto oo deegaan dad Soomaaliyeed ku nool yihiin oo Soomaaliya. Runtii anagu haddaan nahay dadka Soomaaliyeedna xuduud ma kala lihin, waxaan nahay magaranaysa ummad diinta iyo dalka iyo deegaankuba uu ka dhexeeyo. Saas ayaa waxay u kaliftay inaan magaranaysa deegaanka wax uga qabto. Su-aashiisi labaad haddaan usoo noqdo ah
Pirateska maxaa sida loo
Burcadbadeedka waxaa looga yaala runtii burcadbadeedka anagu mandate baan lahayn, waqti baan lahayn aanu ku mamnuucnay burcadbadeedka. Burcadbadeedka haddii aan dib ugu yar noqdo, burcadbadeedku waa niman isku arkay inay maalqabeena yihiin oo magaranaysa adduunka o dhan ay kala iibsan karaan. Waa saddexdaa deegaan ee magaranaysa hareeraha ay kasoo jeestaan. Dee waa siaad ogtihiinba burcadbadeedku waa family, waa waxay isku jiraan qabiilo badan oo mixa, hal reer oo la taaban kara maaha. Laakiin se sharciga nooga yaalla wuxuu yahay waqti baan siinay inay deegaanada ka baxaan, si deegaano badan looga soo eriyo. Anaguna waxaan siinay waqti inay ka baxaan, waqti inay kaga baxaan. Laakiin weli waxaa laga yaaba marmar inay dhuumaalo isku yimaadaan, maraakiib la yimaadaan. Hadda markab dambe lama yimaadaan, laakiinse meesha budgetkii iyo maaliyaddii ku kala qaybsadaan weli, oo awooddaasna waa awood adduunka o dhan u taala. Runtii marka burcadbadeedka laga hadlayo, burcadbadeedka wuxuu leeyahay waa sharci loo soo rogay, adduunka o dhan usoo rogeen, laakiin adduunka active kamuu dhigin oo waqtigeeda muu siin. Waxaa la rabaa ummad de Soomaaliya oo iyagiiba magaranaysa iska dhaqaale yar, iska danyar, dowlad yar oo iska magaranaysa aan dhaqaale badisan, nin kaloo dhaqaale haysta in lagu horgeeyo meeshiina baaba baa ka imana. Kolley wiilashan burcadbadeedka leeyahay waa wiilasheedii, waa dhalinyaro Soomaaliyeed, waa dhalinyaro u baahan in shaqooyin magaranaysa loo abuuro, waa dhalinyaro magaranaysa u baahan in lasoo dhaweeyo. Dhalinyaradaas waxay u baahan tahay in wejigii magaranaysa adduunku isku raaco. Runtii hadda shir weyn baa ka dhacaya 15-ka bisha oo magaalada Ingiriiska ka dhacaya jira oo arrimaha looga hadlay burcadbadeedka. Markastoo shir looga hadlo waxbaa laysla gaaraa, go-aana laysla gaaraa, laakiin go-aanadii dhamaystir iyo feedback badan ma laha. Taasna waxaad aragtaa in adduunkiiba caqabad ay magaranaysaa u arkaan, iyagiina magaranaysa anagana caqabad magaranaysa u arkaan, anaguna caqabad u aragno, anagana waa dhiban, iyagana waa dhiban. Marka taas waa dan guud oo dadkao dhan ka dhaxaysa deegaanka.
Halkan aan kugu sii daro, anoo ka faa'iidaysanaya fursadda su-aalaasha ay ku weydiiyeen, idinka oo Galmuduga iyo Puntland oo idinku dhegan, burcadbadeeda dhib weyn bay idinku haysaa. Ma isku daydeen inaad iska kaashataan burcadbadeeda sidii looga hortegi lahaa labadiina maamulba?
Runtii waxaa meesha yaalla oo dhibaya waxa weeyaan, anagoo isku kaashan karnaa dad Soomaali duulaan waan iska qaadi karnaa, wax kasta samayn karnaa, laakiin meesha budget baa jira.
La dagaalanka burcadbadeedka la yidhahdo oo lagu kala qaato budgetkii meesha la tegayay iyo goobaha loo tegayay enough ma aha, iyo dhaqdhaqaaqa la sameynayo. Waxaa laga yaabaa budgetkay ay soo dhiibaan inaanu ka fargarayn karin askarta ciidamada joogtaba. Askariga laftiisa aad dirsatay ayaadan magaranaysaa waxaa la siinaya, magaranaysaa wax aan ka badan amba magaranaysaa wax ka badan baa lagu encourage garanaya, wax dhiil badan baa lala geliya. Marka askarigii horta waa inuu noqdo askari tababar leh, sharci ka baqanaya, dastuur ka baqanaya, meel kasta oo jirtana iska kaashi kastaan isla kaashano ma celin karno.
Su-aashii Xamse adoo soo koobahaya oo ahayd sportska kaalinta aad ka qaadan kartid, macnaha role model baad noo tahay.
Horta taas waan u arkaa dhalinyaro badan oo runtii magaranaysa dagaaladii arrimaha ku mashquulsanayd sportiga u soo jeesteen. Waxaa kalaan u mahad celinayaa shirkadaha runtii deegaanada ka jira oo ha aadan xawilaadaha amba ha aadan kuwa telefoonada oo runtii iyaguna gacan weyn iga siiyey inaan arrimaha magaranaysa sportiga tixgeliyo. Sidaan kuu sheegay, sportiga wax badan ayuu ka bedeli karaa, xataa dharkooda ay gashay inay magaalada marayaan wax badan ayay ka bedeli kartaa magaranaysa nabadda. Haddaad sportiyo haddaad aragto kubadda meel waa cadda, meel waa madowdahay, marka nabadda lagu sheegaya waxay ka timaada halkaas. Haddaad aragto dad magaranaysa garoomo imanayo oo guuraya oo huligan oo magaranaysa yaacaya, wax keliya taa qadiyadoodii qabiilkooda wuxuu yahay waa kubaddaasa u ah runtii. Laakiin marka makhaayad lagu fadhiisanayo, idaacada la dhegeysanayo, waxaa laga yaabaa in yaroo laba jira inuu madaxweynaha magaciisa saddexan kuu sheegayo. Annaguna waqti aan soo jirnay, anagoo dad waaweyn iskuulka dhigana, waa nagu adkeyd inaanu magaranaysa siyaasiyiinta magacyadooda barano. Marka wax badan buu ka bedeli karaa maanta magaranaysa siyaasadda jirta.
Saadiq, waa mahadsan tahay. Dadweynaha waa soo dhaweyneynaa hal iyo labo. Waxaa halkan ila jooga, sidaad daawanaysaanba, wasiirka sportska iyo dhalinyarada maamul dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, waa Saadiq. Hal iyo labo waa soo dhaweyneynaa haddii ay dadku ku jiraan qadka. Aragtidiina waa muhiim, dareenkeena waa muhiim, wixii su-aalaad qabtaana waa soo dhaweyneynaa. Halo, may maqashaa?
Haa, waa ku maqlaa.
Walaalay, marka ugu horeysa TV-ga hortaada iska gaaba adoo raalli, haddii codkayga aad maqli weydidna xoogaa waxaa iska jira yara waxbaa iska jira.
Haye, waa ku maqlaa, waa ku maqlaa.
Waayahay, magacaaga iyo meesha kasoo hadlayso?
Haye, Siraad Cali Faarax. Siraad.
Siraad, soo dhawow. Maxaad ku kordhinaysaa barnaamijka, Siraad?
Waa idin salaamay horta dhammaantiin.
Soo dhawow.
Anigu magacayga Siraad baa la yidhaahdaa. Ya.
Siraad, waa ku maqlahayaa. Su-aal mise dareenkaaga maxaad barnaamijka ku kordhinaysaa?
Maya, dareenkayga iyo su-aalba waa iskaga jirtaa. Saadiq horta waa wasiirkeenii, anuu gabar reer Galmudugaan ahay. Waan ku mahadsan yahay waxa uu ka qabtay iyo sida uu dhalinyarta u qabtay. Aad baan ugu faraxsannahay. Meesha aad ka wadan hore uga sii wad. Su-aal baan haystaa haddii uu iiga jawaabi karo Saadiq.
Soo dhawow.
Saadiq, annaga waxaan nahay hooyooyin Soomaaliyeed oo degan UK. Waxaan nafaqeynaa iskuul tuulo ku yaala Galmudug oo la yidhaahdo Docol. Iskuulkaas ardaydii annaga haddaan kaafinay macalimiintii waxay u baahan yihiin dhaqdhaqaaq sportis, in la tababaro, in dhar la siiyo. Marka maxaa ka qaban kartaa iskuulkaas?
Waa su-aal aada u qiimo badan oo shaqadiisii ku saabsanba.
Maasha Allah.
Siraad, wax kaloo ku daraysa ma jiraan?
Maya, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, reer Galmudug ha israacdo. Wanaagaas uu sameynahaya kulligeen annagana waa nila sameynaynaa. Wixii ay ka liidatana waa la qabanaynaa. Saadiq aad buu u mahadsan yahay warbixinta fiican uu ina siiyey.
Siraad, aad baad umahadsan tahay, waana kaaga mahadcelinayna
Khayr baan kaga tegay.
Waa mahadsantahay,
barnaamijka naga qayb qaadatay.
Asalaamu calaykum.
Qofka xiga waa soo dhaweyneynaa, hal iyo labo waa soo dhaweyneynaa. Halo, may maqashaa? Halo, halo.
Halo.
Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaale, magacaaga iyo meeshaa kasoo hadlaysa iyo dareenkaa ku aadan barnaamijka haddii aad la socotay.
Walaal, horta barnaamijka dhex baan kala qabsaday.
Soo dhawow.
Horta waan idin salaamay labadiinaba, adiga iyo wasiirkaba.
Soo dhawow.
Magacayga waxaa la dhahaa Nasteexa la yidhaahdaa. Waxaan ka soo wacay dalka Norway.
Nastex, soo dhawow.
Waxaan horta aad iyo aad ugu faraxsanahay caawa wasiir reer Galmudug inaan ka arko halkan oo ka sheekeynaya waxqabadkiisa Galmudug.
Si wanaagsan.
Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya wasiirka. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa horumarka ay ku dhaqaaqda dowladda Galmudug ama maamul goboleedka Galmudug, khaasatan madaxtooyada cusub ay hadda dhisanayaan iyo golihii shacabka oo maalin dhaweysay la dhagax dhigahay. Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay runtii. Marka waxaan leeyahay hawl badan oo loo baahnaa baad qabateen, mid badan badan oo loo baahan yahana way idin sugaysaa.
maasha Allah.
Marka aad iyo aad baan u dhiiragelinayaa wasiirka iyo wasiiradii kale iyo madaxweynaha iyo dadka
Aad baad umahadsantaa Nasteexo, waa kaga mahad celinayna barnaamijka nagala qayb qaadatay. Qofka ugu dambeeya oo nasiibka u yeesha caawa barnaamijka nagala qayb qaatay waa soo dhaweyneynaa. Halkan waxaa ila fadhiya wasiir. Halo, may maqashaa? Halo. Telefonka TV-ga hortaada iska gaabi intaad barnaamijka soo gelin. Halo, halo, halo. Waa yahay. Halo. TV-ga hortaada iska gaaba walaale, waa ku maqlaa. TV-ga hortaada iska gaaba. Waayo, TV-ga hortaada iska gaaba adoo raalliya. Telefonka
Waan iska gaabiyey. Asalaamu calaykum.
Telefonkana igala soco walaale. Magacaaga, meeshaa kasoo hadlaysay, dareenkaa ku hadda barnaamijka haddii aad la socoto.
Magacayga waa Iqra Cali Soo Warsame.
Ah?
Iqra Cali Soo Warsame, Iqra la dhahaa.
Iqra, Iqra, soo dhawow. Maxaa barnaamijka kordhinaysa haddii aad la socotay?
Waan dhawaa walaal, from Harlesden ka soo hadlayaa. Waan u hambalyeynayaa walaalkay Saadaq. Halo.
Ha, waa ku maqalnaa walaaley, waa soo dhawow.
Waan u hambalyeynayaa walaalkay Saadaq. Aqoon badan u leeyahay Saadaq. Waa nin aad clever u ah, waa nin ka bixi karo hawshiisa, waa nin aan looga baqaynin in wax Ilaahay abuurtay oo dhibaato oo qadar Allah ma ahane aysan kartiyaradiisa waxba ku halaabin. Waana garab taaganahay gebigeenna haddii Ilaahay idmo.
Thank you.
Saadaq marka waxaan u hambalyeynayaa 1001 jeer inuu wasiirka isboortiga yahay, maxay ahayd, dowlad goboleedka Galmudug. Walaalkay waan kusoo dhaweyneynaa. Teeda kaleeto, Saadaq waxaa u baahan inuu kula hadlo uu isagana advice ku siiyo wiil aan dhalay. Saadaq wuu yaqaanaa carruurtayda, waa waa first Somali rugby player, professional team buu ciyaaraa.
Maasha Allah, maasha Allah, sporti waay.
Wuxuu rabaa sidii Saadaq, maadaama uu yahay wasiirka isboortiga, inuu advice siiyo, uu la hadlo u baahan yahay.
Maasha Allah. Thank you, thank you.
Saadaq, Axmed aan kuu dhiibayaa, wuuna ku yaqaanaa wiilkaaga.
Axmed, soo dhawow.
Axmed, maasha Allah.
أنا maxaa la dhahaa Axmed Muuse Xaaji Imaan. أنا maxaa ciyaaraa rugby, kooxda London Wasps la dhahaa ciyaaraa, academy junior management kooda ciyaaraa, development teamka waaye.
Good boy.
Ani everything martin koox oo Soomaali oo rugby ciyaarayso, so laakiin maxaa rabaa inaa halka koox oo u horeysa suubiyo ciyaarta ilmaha oo ciyaarta isla aragtiyo disciplinekoodii wax dhan baa lagaaga shaqeynaa waana so ayagan ilmaha maxay baraysaa inay tartiibkooda ku noolaadaan iyo xasiitii.
Axmed, aad baad umahadsan tahay. Dadaal badanna waad samaysay, koox London baanad ka tirsan tahay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waxaan rajaynaynaa inaad noqon doonto ragga ugu cadcad ee ciyaartooyda ka dheesha dalkan Ingiriiska mustaqbalka, kooxihiisa kala gedisan ama xulkiisaba ama xulka Soomaaliya ama xulka Galmudugba haddii aad u baahan tahay. Waxaan rajaynayaa inaad meel fiican ka gaari doontid cayaaraha. Aan usoo noqdo panelkayga iyo Saadiq. Saadiq, su-aalaha ku yaala dabcan.
Waxaan waxaan baleeyahay horta Axmed iyo runtii Iqra. Axmed waa wiil yar oo rugbiga ciyaaro runtii oo Soomaaliya, magaranaysa wadankana magaranaysa uu ku dhashay oo ku koray. Runtii waa wiil yar oo aad iyo aad runtii xagga arrimaha sportiga iyo arrimahaas mar walbana in dhiirigeliya. Waa inan yaroo runtii mustaqbal ku leh xitaa inuu magaranaysa Ingiriiska oo magaranaysa team weyn oo Soomaaliyeeda uu ka sameeyo. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya taas bal horta iyo isagii hooyadii Iqra. Maasha Allah baan leeyahay, soo dhawaada. Su-aalaha kale ay weydiin.
Su-aasha kale Siraad baan filahayaa inay ahayd. Gabadhii waxay ku tiri annaga gabdhaha Galmudug ee ku nool dalkan Ingiriiska ama London UK, saasay tiri baan filahayaa.
Docol.
Waxaan samaynay arday magaalo ka tirsan Galmudug Oo Docol oon billah.
Oo Docol.
Marka idinka maadaama wasiirka sportska aad tahay, kaalinta sportska ma naga buuxin kartaa bay ku leedahay, oo arrintaas ma naga dulqaadi kartaa?
Runtii waad mahadsan tahay Siraad Cali Faarax. Aad iyo aad baad Siraad u mahadsan tahay. Haddaad igala hadasho magaalada Docol, waan ogahay iskuulka, iskuul aad iyo aad u weyn oo u qamo badan baad dhisteen. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynaya. Iskuulkaas waa iskuul magaranaysaa oo hooyooyinka magaranaysa Galmudug ee qurbaha jooga kule weliba iyadu madaxda u tahay dhisay. Runtii haddaad aragto iskuulkaas hadda waxa laga ag dhisay iskuulkaas oo ka ag dhisan police station weyn, waxaa laga ag dhisay xeryihii magaranaysaa runtii iyo meelihii ay wasaaradu degi lahaayeen. Wasaaradda isboortiga iyo shaqada qaybta weliba dhalinyaradu iyo waxay ku leedahay magaranaysaa budget weyn iyo magaranaysaa meel xafiis weyn bay meeshaas ku leedahay looga sameynaya hadda insha Allah. Waxaa kaloo jirta garoon weyn oo hadda aan Docol ugu talagalnay. Waxaa jira qalab isboorti aan ugu talagalnay magaranaysaa dhalinyarada deegaanka ku nool. Dhalinyaradu waa dhalinyaro hadda ka hor aan magaranaysaa seer aada ku jiray oo magaranaysaa soo galay seer aada. Waxaa meesha ka aasaasan 32 kooxood. Seer aaday dhalinyarada soo galeen. Dhalinyaradaas dhalinyaro fiican bay ahaayeen.
Runtii waan u hanweynahay inaan magaranaysaa qalabkoodii iyo isboortigoodii iyo aan mar walba faylkeeda gashado, sida hadba dhaqaale nagu soo gaadhiyo, sida ay magaranaysaa wax ugu qaban karno ayay runtii inta karaanka waan gelaynaa.
Inta karaankaa waad gelaysaa baad Su-aalihii ugu dambeeyey barnaamijka wuxuu ku shaqeeya gabagabo. Xaggee geeda u tahay Puntland ee Galmudug, adoo raalli?
Runtii horumarka Galmudug waxaan leenahay 5 sano oo plan ah. Runtii Galmudug waxa ay geedi u tahay inay Galmudug ballaarinta Galmudug waa taas waa muhiim, waa muqadis taasi mar walba in la ballaariyo, taas waan usii jeednaa. Waxaa kale u tahay inaan horta magaranaysaa sidii deegaanada hadda u tagnay laba jibaarkood inaan tagno. Waxaad moodaa 6dii bilood ee ugu dambeeyey inaan 3dii bilood ee ugu dambeeyey ama 2dii bilood ee ugu dambeeyey inaan wax badan ka qabanay. Insha Allah muddada soo socda waxaan balaankaygu yahay xitaa markaan anigu noqdo inaan magaranaysa afar garoon oo kale oo ii cabiran oo waaweyn aan dhiso, weliba aan garoomadaas sii gaarsiiyo magaalada magaranaysa Xubni Xeeb oo Cadaado ah iyo magaranaysa aan sii gaarsiiyo deegaano badan oo magaranaysa iyaguna u baahan oo aan usoo qaaday magaranaysa howlahaasna ugu jiro.
Waa waxqabad weyn haddii ay suura gasho. Ugu dambeyn, maxaad kula dardaarmaysaa dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, dowladda federaalka, kulligood o dhan? Maxaa dardaarka ugu dambeeya?
Waxaan kula dardaarmaya, run ahaantii waa su-aal aad iyo aad u fiican. Si kastaba ahaatee, runtii Galmudug waxay soo jirtay waqti fiican, ummaddu waa ummad isku tiirsanayd. Waxaan u hambalyaynayaa runtii dadkii kasoo shaqeeyay maamulkan inuu magaranaysa dhiiri galo, dadkii wax u qabtay, dadkii maskaxdooda iyo maalkooda geliyey, dadkii ummaddan isku keenay. Sidoo kale waxaan iyagana u hambalyaynayaa dadkii saxeexayaasha roadmapka oo maanta keenay dowladda federal stateka ka federaalka oo Soomaaliya ay ka tirsan tahay, oo madaxweynaha cusub ee Xuseen Sheekh iyo prime ministerkiisa iyo sidoo kale baarlamaanka iyo dowladda cusub oo soo dhisay. Waxa aan mar walba deegaan aan magaranaysa anagu diyaar u nahay inaan wax la qabano, inaan isbarbar istaagno, inaanu howlgelino ayaan u nahay.
Aad baad umahadsantahay wasiirka isboortiga iyo dhalinyarada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, Saadaq Daahir Mire. Intaan barnaamij soo gabagaben, waxaan rabaa inaan umahad celiyo dhammaan dadkii halkan ka soo hadlay, intii isku dayda usoo geli waayey qadka oo isku talagalaysay, iyo dadweynihii sharafta lahaa oo sida aadka u macaan u daawanhayay barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga oo aad kala socoteen Horn Cable TV studios ku yaalla magaalada London. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa saaxiibkay qaaliga inta badanba naga dhaashdhaasha barnaamijka xagga farsamada, waa Cali Naashi. Anigoo ah Duraan Cabdullaahi Shirwac iyo weliba wasiirka Saadaq Daahir, waxaan idin leenahay intaan dib dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Weyga conflict resolution lagu xaliyo saas maaha. Waa xal, waa lagama maarmaan. Odayaashu waa muhiim, waa sector aan la inkiri karin.
Soomaaliyeed aeroboorkii Muqdisho baan gacanta noogu jirin oo shirkado cadaan ay haystaan.
Labaadan hirgelinteeda aan ku jeclaan lahaa waxay tahay in lasoo dedejiyo intaan dastuurka la ansixin ka hor baarlamaanka, oo ayagu ay ka doodaan oo ayagu ay qodobeeyaan.